Magaalada Barawe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa maanta si rasmi ah uga furmay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada, taasoo ay hirgelinayaan Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha Qaranka. Munaasabadda furitaanka diiwaangelinta ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Duqa caasimadda Barawe, xildhibaano ka tirsan Golaha Deegaanka, saraakiisha ciidamada, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo si weyn isaga xaadiriyey xarunta ay ka socoto diiwaangelinta. Mas'uuliyiinta ayaa goobta isugu soo baxay si ay u muujiyaan dhiirigelin iyo ka qaybgal toos ah, iyagoo sidoo kale isdiiwaangeliyey si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan shacabka deegaanka. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo oo ka tirsan Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan, isagoo bulshada ku dhaqan magaalada Barawe u sharaxay muhiimadda isdiiwaangelinta codbixiyayaasha iyo u diyaargarowga doorashada.
Xildhibaankii deegaanka laga soo dooran jiray oo 195, 195 lambarkiisu ahaa, isagaa noo furay. Waxaan filayaa in maaragtay reer Baraawe ay maaragtay isdiiwaangelin doonaan, si wanaagsan ay u isdiiwaangelin doonaan, maadaama guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, maaragtay wasiirkii amniga, xildhibaankii qaranka ee laga soo dooranayo Baraawe ay markhaati kooda yihiin, ay xaadir ka wada yihiin furitaankan maanta ay noo furantay. Waxaan rabnaa, waa maalin weyn, maalintaas weyn inay dadweynaha ka faa'iidaystaan reer Baraawe. Diiwaangeliya codbixiyaha waa noo furan yahay.
Gudoomiyaha degmada Barawe ahna duqa magaalada ayaa dhankiisa ka mahadceliyey in Barawe noqoto meelaha ugu horreeya oo lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Dadkuna waxaan ugu baaqaynaa haddii Ilaahay inay isdiiwaangeliyaan, codkoodana ku cilbaxaan, ay maaragtay doorashada hadday rabaan inay dad doortaan, ninkay rabaan si ay u doortaan waa inay isdiiwaangeliyaan. Si fiican ayay u bilaabatay, sida hadda ay ku socotana si wanaagsan waaye. Sidaasaan insha Allah rajeynayna haddii Ilaahay inay noogu dhammaato.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bogaadiyey dadaalada Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo sida shacabka reer Shabeellaha Hoose ay u muujiyeen diyaargarow iyo wacyigelin ku aadan ka qaybgalka doorashada.
Shacabka caasimadda Koonfur Galbeed oo u soo baxay maanta inay isdiiwaangeliyaan si ay mustaqbalkooda ay u go'aamiyaan, ay u doortaan cid allaale cidda ay rabaan inay ku matasho siyaasadda heer federaal iyo heer state. Ayagana waan u mahadcelinayaa maanta soo banbaxay. Waxaan rabaa halkan inaan dadka ku nool caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqo in ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu macnaheedana waxay ka dhigan tahay awooddii, sharciyaddii, dowladnimadii dhammaan in lagu soo celiyey shacabka gacantooda. Haddii aadan isdiiwaangelinin, waxna ma dooran kartid, mana lagu dooran karo. Dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guud ahaan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ee federaalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo runtii hawshan inay soo gaarto caasimadda dowladda Koonfur Galbeed kaalin weyn ka qaatay. Guddiga waxaan leeyahay marka ugu horreysa waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Magaaladii saddexaad oo laku furaa Koonfur Galbeed waa caasimadii Baraawo. Walilana dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ku faa'iidaysada wali iska tilmaamanay oo waana ognaa dadkan ka tira badan iyo in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaalida markii la fiiriyo dadkan ka tira badan reer Koonfur Galbeed waqtigii wali la deeray marka tiradan itaydan un walka qaada lahayn iyo la deeray. Walilana qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee habooy isdiiwaangelinta goobo lenshaani degmooyinka dhammaanna walku furo doona.
Maanta aad ugu faraxsanahay degmada aan ka soo jeedo oo laga doortay xildhibaanka aan ka ahaa oo lagu soo doortay xildhibaankii oo ugu horeeyay aan imaado oo daah furo doorashada oo qaran oo qofka codka ah. Dadweynaha reer Baraawe marka waxaa sheegaya insha Allah inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelinteena muhiim waaye, qof walbo codkaaga iyo ma taqaannaa qalinkaaga ku cibaadayso. Marka haddii la yidhahdo qofkaada rabtaa dooran doontaa insha Allah, qof walba ha isdiiwaangeliyo. Guddiga doorashooyinka aad u mahadsan yihiin, diiwaangelin si heer sare u socotaa, daahfurnaan fiican oo amniga, hay'adaha amniga dhammaantood iyo wasiirada iyo gobolkii iyo wax dhan dhammaan isoo joognaa saaxiibadeeda. Waxa oo maanta buuq la'aan ah, bilaa shuruud oo qofna cid dhibaataynaysa ma jirto. Odayaashii, habeenkii, dhalinyaradii, kulligood maanta waa daahfurnay doorashadii. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa haddii la yidhaahdo waad qofka ugu horey qaataan ahay Waana ku faraxsanahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Baraawe.